Hay-adda SIHA ayaa sanadihii u dambeeyey ka shaqaynaysay kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadamaha, gaar ahaan xuquuqda haweenka, iyadoo abaabusho tababaro, dood casriyeedyo iyo sidoo kale ololayaal bulshada ka wacyigeliya muhiimadda sinaanta iyo sidoo kale ka hortagga tacadiyada, taasoo ay haweenku si weyn ugu reeyeen, islamarkaana ilaa hadda wada dadaalkaasi midhodhalkiisiina wada. Hay-adda SIHA Network ayaa maanta kulan ballaadhan ku qabatay magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka soo qayb galeen gabdhaha qareennada Somaliland iyo sidoo kale haweenka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka ee nolosha bulshada, ka qaybgalka doorashooyinka iyo sidoo kale ka hortagga tacadiyada ka dhanka xuquuqda haweenka. Intii kulanku socday waxaa lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan xaaladda haweenka dalka, iyadoo ay qeexeen dhibaatooyinka ugu badan ee haweenku wajahaan iyo sida loo heli karo xal waara oo lagu ilaalinayo xuquuqdooda. Markii kulanka lasoo gabagabeeyey kadib ayaa gabdhaha qareennada ee goobtaasi ku sugnaa waxa ay galeen dood furan oo ku saabsan arrimaha qoyska, gaar ahaan guurka qasabka ah oo ay sheegeen inuu weli caqabad ku yahay haween badan oo Soomaaliyeed. Qaar ka mid a hadalladii ay jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Maanta sessionkeena wuxuu ka hadli doonaa, ama panelkeen maanta u fadhina wuxuu ka hadli doonaa guurka degdega ama caruurta yaraanta ku guursata. Marka panelka waxaa nala fadhiyaa directorka Somaliland Women Lawyer Association, Yaasmiin Cabdi oo directorka ah, Nawaali Yuusuf oo iyaduna ka socota Somaliland Women Lawyers Association, Hodan Maxamed oo iyaduna lawyerska Somaliland ka mid ah, Cawo Mataan oo activist ah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa su-aasha koowaad Yaasmiin oo nafteedana ka hadli doonta, sharaxi doonta oo soo ka hadli doonta organizationka ay directorka ka tahay wuxuu qabto. Soo dhawo, walaalo.
Waxaan ka qabanaa early marriage ka hadla mise?
Horta introduction samee.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa sheegtay Amiira, waxaan ka socdaa Somaliland Women's Lawyers Association oo loo soo gaabiyo SAWLA. SAWLA waa urur ay aasaaseen, maxaa la dhahdaa, ayay foundationkiisana sameeyeen female lawyers Somaliland. Waxaa la aasaasay 2007-dii, waxaana howlgalay 2008-dii. Wuxuu ka shaqeeyaa howlo kala duwan. Wuxuu ka shaqeeyaa gobolada, maxaa la dhahdaa, Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer. Waxaan rajeynaynaa inaan gobolada kala gaadhno si ugu dhaqsaha badan, khaasatan inaan Sanaag iyo ka howlgeli doono insha Allah near the future, maxaa la dhahdaa, Saaxil iyo qayb ka mid ah Soolba. Ururka iyagani markaa waa urur u taagan inuu hablaha empower gareeyo iyo haweenkaba, dadka aan awoodi karin inay hadlaan u hadlo, xuquuqdooda la raadiyo, maxaa la u doodo, lawyer free siiyo qofka shuruudaha buuxiya, maxaa la dhahdaa, advocacy ka sameeyo xeerarka iyo shuruucda la xidhiidha genderka, awareness qabto oo bulshada wacyigelin u sameeyo. Maxaa la dhahdaa, waxaa kaluu leeyahay departmento kala duwan. Departmentadiisa waxaa ka mid ah qaybta legal aidka oo bixisa adeeg free. Wuxuu leeyahay oo maxaa dhinaca sharciga la talin iyo doodisa. Wuxuu leeyahay qaybta advocacy-ga oo ah inaad u doodo ood u raadiso xuquuqaad ka maqan dumarka iyo in la helo xeerar ilaalinaya xuquuqda dumarka, oo wacyigelintii bulshada ay qayb hoos imanayso, dialogue iyo wada sheekaysiga hoos imanaya, fursad la siiyo. Internship programs buu sameeyaa oo hablaha qalinjabiye siiyo, inkastoona iminka effective ahayn, laakiin waanu dib baan u insha Allah howlgelin doonaa. Social department buu leeyahay aan ugu talagalnay hablaha dhibaatada kaga dhacdo goobaha shaqada iyo goobaha waxbarashada, iyaga laftirkooda in si gaar loogula taliyo, lagu caawiyo. Research department baan leenahay. Marka runtii SAWLA wax badan bay qabataa. Ilaa waqtiga ay shaqaynaysay in ku dhow 1,500,000 oo qof ama 1.5 milyan oo dumar iyo rag iyo caruur iyo maaragtay iskugu jira ayuu ka caawiyey, maxaa la yidhahdaa, inuu u fidiyo adeeg la talin sharci iyo mid, maxaa la dhahdaa, u doodis ah. Deegaanada aanu ka shaqeyno, intaan la shaqeynay, waxyaaba badan oo aad u fara badan baa iska bedelay runtii, wacyigelimahana laga faa'iiday. Waxaan wada shaqeyn buuxda la leenahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, booliska, dhammaantood oo wada shaqeynaa.
Maxaa la yidhahdaa, xeer laalinta maxkamadaha, dee waa meelaha ay hawlu naga galaan. Organizationska, women led organizationska iyo kuwa kalena waan wada shaqeynaa, INGOska waan wada shaqeynaa, UN ta waan wada shaqeynaa, UNDP baa aad usoo wada shaqeynay, UN Women waan wada shaqeynaa, UNFPA waan wada shaqeynaa iyadana. Marka runtiida kalena waan soo dhaweynayaa. Dee SWLA taas baa la yidhaahdaa. Waa goobta xafiis baanu ku leenahay maxkamadda, sub office ah oo hablaha lawyeradii ka howlgalaan oo clientka lagula kulmo, lagu interview gareeyo oo loogu doodo. Head officekuna wuxuu ku yaalaa Badda Cas, oo halkaa Badda Cas buu ku yaalaa. Gabiley iyo Boorame iyo Burcana waxaan ku lahayn sub office. Marka hotline waan leenahay, number oo lasoo qaraaco. Runtii dee intaasaa malaha ka badan.
Waxaan ku wareejin doonaa Nawaal. Markaa Nawaal iyadna sharxi doontaa nafteeda oo soo koobi doonta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nawaal Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay looyarada ka howlgala Somaliland Women Lawyer Association. Markaa waa kaa.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa walaalo adigana. Hodan oo iyadna women lawyerska ka mid ah iyo Cawo Mataan. Markaa su-aalaheeni baan gudagelin doonaa. Su-aashan waxaa bannerka oo dhan bay qusaysaa oo ka wada jawaabi doonaa. Hogaamiyaasha bulshada iyo diinta waxay wax door weyn oo ka ciyaaraan fikradaha bulshada si wax ku ool ah, kana shaqeeyaan si ay uga mideeyaan noqdaan, si midaysan uga noqdaan xulafada dagaalka lagula jiro guurka caruurta iyo guurka qasabka. Marka Yaasmiin ahaan, maadaama aad kasoo shaqaysa xuquuqul insaanka oo in badanna waxaan kusoo dhex jirtay oo dad badan aad ka caawisay, maxaad is leedahay way ka qaban karayaan ama way kala dagaalami karayaan xulafada lagula jiro guurka caruurta iyo guurka qasabka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hortay labaa kala jirta, waa laba su-aalood saaran. Mid waxaa weeye guurka la idhahdo guurka qasabka ah, midna waa guurka degdega ah. Mid diinteenna xaaraantimaysay. Guurka qasabkaa diinta Islaamku ma ogola, si kasta oo uu yahay iyo goob kastoo loo maro. Iyadana inoogu filan tusaale. Laakiin uma dhaco si direct ah inta badan, si indirect ah buu u dhacaa. Yani si toos ah inanta looma qasbo, laakiin iyadoo wax loo soo marayo oo meelo kala duwan loo soo marayo ayaa qasabkaas yimaadaa. Taa shareecada Islaamku, maxaa la idhahdaa, meel adag bay iska taagtay. Oo waqtigii Nebiga waxaa jirtay gabadh caleyhi salaatu wasalaam aabaheed nin siiyey. Deetana waxa u timid, waxa ku tiri: "Aabbahay nin buu siiyey, ninkana ma doonaye, ma diidi karaa?" "Haa," buu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay tiri: "Ninkii aabahay siiyey waan iska guursanayaa, laakiin waxaan tusayay inay dumarku xaq leeyihiin oo aanay ogolaan karin nin aanay iyagu rabin inaan loo guurin karin." Taasi waxa weeyaan dhinaca shareecada Islaamka. Si toosa markaa uma dhaco, laakiin sida dan buu u dhacaayo, iyadoo weliba goobaha miyiga la eegayo, xilliyada maaragtay abaaruhu dhacaan, waxaa jirta in aabbayaashu ay maaragtay dee dadka waxaysta hablahooda intay negotiation la galaan oo ay reerka iyo xoolaha wax uga qaadaan, kabacdi inta lagu qanciyo inay ninkaa guursato, nin ama ka weyn amba caruur, maxaan ku rahdaayey, dee badan leh, dumar leh. Kabacdina inanta iyadoo duruufta reerkooda eegaysa ayaa iyadoo ku qasban guurkaa yeeshaa. Marka inta badan meelaha miyada fogfog buu ka dhacaa, oo aadka u fogfog, laakiin si toos ah ma jiro inan inta la qasbo. Weliba khaasatan waxaa la gudub reebto iminka wuu yar yahay. Berigii hore waxaa jira laba reer oo isdilay, in inan lasoo qabto, maxaan ku rahdaa, inanta la dhahdo dee ha la siiyo. Iminka taasi way yar tahay. Culimada iyo cuqaashu waxaad moodaa inay aad isku soo fahmayaan oo shareecada lasoo fahmayo, laakiin si indirect ah ayaa loo sameeyaa. Tusaale ahaan, kufsiyadu markay dhacaan, inanta ninka kufsaday waa la siiyaa. Waxay dhahdaan ha lagu asturo, isagaa dhibaateeyey, ha lagu asturo isagu, dee inanta u dhibaateeyey ooridiisa iyo ubadkiisa ha noqoto hooyadood, si uu uga damqado markastuu xasuusto dhibaatadii uu soo geystay. Taa markaad kala hadlaysa waxay ka odhanaya waa xal oo instead nantii oo dhibaataysani joogi lahayd, waxaan eegaynaa inuu isagu damqado oo isaga la idhaahdo adiga, maxay ku dhahday, ku saaranto, deetna caruurtaada hooyada caruurtiisa backgroundkeedii ay u gasho inuu hooyada markii hore guursanayo dhibaateeyey. Marka taana way dhacdaa, laakiin shareecada Islaamku waxay ogoshahay ma aha. Waxaa jira guurka la idhaahdo guurka degdega, waa aafo qarantaasi. Qarankuna waa inuu ka yeeshaa national policy, waana waxyaabaha u badan ee caqabadaha inagu haya.
Caruurteennii imika iyagoo iskuuladii hoose dhexe ku jira ayay iska haysanayaan. Markaa la iska haysto, labada dhinac midna mas-uuliyad ma qaadi karo. Dabadeetna meesha waxaa imanaya ubad, waxaa imanaya mas-uuliyad qoys oo biil. Inankii yaraana uma bisla inuu mas-uuliyadda buuxiyo. Inanta laftarkeedu xilli ay ku jirto teenage oo ay kacaan tahay weeyaan, oo aan jirkeeduna bislayn, maskaxiyan aanay qaangaar u ahayn, maaragtay, oo u baahan tahay inay korto. Marka caruurtii bartaa timaada, dayac fara badan baa ku yimaada. Most kiisaska ugu badan badan ee na soo maray noo yimaadaana waa kiisaska ku dhaca guurka degdega ah. Marka waa caqabad aada u badan. Waa la isfuraa, waa la isku nacaa, caruurtiibaa, maxaan ku dhahdaa, darbijiif noqota, caruurta kufsi baa ku dhaca, hooyadu way silicdaa, tahriib baa ka timaada, caruurta sharciga khilaaftay ee xidhan baa ka yimaada, problem aad u fara badan baa ka yimaada guurka degdega ah. Dad baa jiray, xataa hablaa jira isdilay oo marka ay culayska qaadi waayaan qaarkood bay isdilaan oo dhibaata ku timaado. Qaar iskubay baa jiray, qaar dhib cabay baa jiray, way fara badan yihiin. Marka guurkaasi wuxuu u baahan yahay in national policy laga yeesho, shareecada Islaamka lala eego. Shareecadu waxay ogoshay inay mas-uul yihiin labada qof ee isguursanaya, oo ninkuna mas-uulka ka soo bixi karo, gabadhuna mas-uulka ka soo bixi karto. Markaasuu guurku imanaya, waayo meesha ubad baa imanaya, dhaqan baa imanaya, mas-uuliyad ka badan, maxaa dhahdaayay, tan meesha taallaa imanaysa. Qaar baa ku imanaya iyagoon wiig ka badan aroos ahayn, iyagoo isdilay oo inankii intii soo dilay amba labadiiba isdileen oo dayaacaya qoysaska. Dhibaato badan marka ayaa ku dhaca, oo hadday tahay inay culays caruuray soo korto, hadday tahay inay aqalkii yaraa la wadagelayay marka hore waxba ahayn, haddii laba qolo jiingada la gelayeen ay la sheergareeyaan, amba maxaa kirab ay bixiyaan, oo hooyada iyo waalidkuuna ay tuhun ku sitaan. Marka taasi waa caqabad aada u fara badan runtii. Waxaan loo baahan yahay in laga yeesho, maxaa la siyaasad cad dowladda ka soo saarto, culimada lala kaashado, dabeetana guurka la xadido oo dhahdo xilligaasu qofka guursan karaa marka uu yahay weliba ragga mas-uulka qaadi karo. Intay imika waaba tusaale yar baa laga soo qaadaya: hebel baa kaxaystay, anaa waan kaxaysanaya, hebel baa kaxaystay, anaa waan kaxaysanaya, waa isku eri. Waxaa mushkilada haddii inantii lasoo celi, waxaa la odhanayaa inanta magteedii bixiya, waa inantii baad naga ceebayseen. Laakiin waxaa inay reeru ka heshiiyaan inay labadaa yaryar ee iskaxaysan ee mid waliba markuu la tago gurigii la adiguna gurigiina ku noqo, isku doonanaadabo, adiguna gurigiina ku noqo, wax soo barta, waxbarashada meesha ka baxaysa, caafimaadkii baa dhibaata ku imanaysa, dhaqaale ma jiro, bulshada waxba kuusoo kordhin karaan. Marka kaasaa caqabada ugu badan ee ka jirta.
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaalo Yaasmiinay. Waxaan kusoo wareejin doonaa Nawaal oo iyaduna inoo soo koobaysa, muxuu ahaa, aragtideeda su-aashan weydiinin: hogaamiyeyaasha iyo bulshada sida looga caawin karaya inay la dagaalamaan early marriageka iyo guurka qasabka ama forced marriageka loo yaqaano. Ku socdiya waa tiim baan weydiinayay. Okay, waxaan kusoo dhaweyn doonaa lawyer Nawaal, iyadoon weydiinayo hogaamiyeyaasha bulshada iyo diinta sida wax, maadaama ay door weyn ka dhex ciyaaraan bulshadii ama communityga ku dhex noolayn, sida loo caawin karaya ama wax loola qaban karaya in, muxuu ahaa, lala dagaalamo guurka caruurta ee degdega iyo guurka forceka ee inantii lagu qasbayo inay guursato qof aanay raali ka ahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kula talin lahaa anigu shaqsiyan in loo sheego hablaha marka hore xuquuqda ay leeyihiin, agekay ku guursan karayaan, in ay nolosha u bislaadaan, maadaama guurku uu yahay mas-uuliyad oo gabadhu ay garanay. Ilmaha yar marka ay la leeyahay waa guur bay soo maraysaa ama ay yar tahay, ma garanayso oo ma bisla nolosha guurku waxay tahay ma garanayso. Mas-uuliyad weeyaan, weliba mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad culus weeyaan. Maadaama aanay qaadi karayn oo dhibaatooyin badan ka iman karayaan, oo tii caafimaadku ka imanayso, oo tii dhaqaaluhu ka imanayso, oo tii waxbarashadu ka imanayso, aad in halkaa loogu yara cadaadiyo oo maaragtay la sameeyo counseling badan oo maaragtay la tago oo xaqooda iyo xuquuqooda loo sheego, iskuullada la tago oo maaragtay wacyigelin fara badan laga sameeyo oo xaqa ay leeyihiin hablaha iyo agekay ku guursan karayaan intaba laga dhaadhiciyo ayaan kusoo kordhin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan.